Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Ramadaanul kariim, saaxiibayaal, meel waliba oo adduunka joogtaan. Waayahayo, weli waxaan ku guda jirnaa ka hadalka waxyaabihii xalay dhacay ee masiibadu ahaa ee nimankii Barcelona ku habsaday, ee Liverpool ay adduunyadu ku qabsatay. Maanta adduunyadu dhan baa Liverpoolaynaysa, ama gafuurka taagtaa ama carootaa ama ganuunacdaa. Waryahay, dhammaan dunida wala Liverpooleysan, adduunyadu ma Barcelonaysano ee waa Liverpooleysan tahay. Hadda waxaan wax kaaga sheegi doonaa isla arrimo ku saabsan kulanka iyo weynaa. Ilaa hadda dabaaldeg baa soconaya oo reer Liverpool sanadkan hadda waxay filayaan hal koob. Horta waa filayaan yaa Ajax kolba waa ilmo yar mucjiso ah, laakiin ninba nina kasii weyn. Horta waa iska mucjiso Ajax, Banoonigna waa mucjiso Champions League, laakiin Liverpool shi xalay la arkay yaa abkay Barcelona dilow, abkayga Barca saaxal u galay. Arbanoni ma lagu ciyaaray hee? Ari Liverpool wax balaaye, war waxaan laga qaban karin ba ka war Liverpool. Ilaahay amarkiis badnaa, Barcelona oo possessionka lagu garaacayo, Banooni lagu garaacayo, laga awood badan yahay. Wallahi waa waxaan wax laga qaban karay kooxda taa. Waxaa aad u ceeboobay ninka Messi. Warbixintanina waxay gaar u tahay ninka gaaban ee Messi. Messi ma ahan ciiltire, waa laacib, waa kabiir, waa wax kale, waa ninan aqoonsannahay, waa laacib kubadda cagtu soo maray. Laakiin Messi waxaa la leeyahay, wargeysyada kubadda cagtu waxay leeyihiin, ma ahan Messi nin garanaya habeenkiisa. Anu waataan ku dhihi jiray Messi ma kula tashanayo, habeen buu iska dhumaya, la raadinayaa. Hadda ka hor habeenkii magaalada Roma lagana naadinaya, jeebkaa la gashtay Manolas iyo ciyaartooyga Roma jeebka gashtay, Alisson Becker ku jiray. Habeenkiiba Roma laga raadinaya. Arma aragteen wiil gaaban? Arma aragteen wiil gaaban oo Argentina Maradona isku qoomiyiin Talyaanigan? Maradona waa soo maray, ma taqaani ninka ka waa habeenkii sida loo naadinayay. Marka ninka la yiraahdo Messi waxaa la leeyahay waa ninka aanan garanayn habeenkiisa. Layskuma hayo inuu laacib yahay, waa kabiir, wax badan buu kubadda cagtu ka qabsaday, shan Ballon d'Or buu haystaa, laakiin ma yahay Messi kan ugu fiican kubadda cagtu soo maray ayay su-aal ka taagan tahay. Waana kuu caddaynaya mida taa. Dadka badankii way diidan yihiin inay Messi ku tilmaamaan inuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagtu soo maray. Beli baa arrinkaas la weydiy, wuxuu yidhi: "War Messi ma noqon kara kii ugu fiicnaa kubadda cagtu, war anigu waaba ah," buu leeyahay. "Maxaad Messi ka hadlaysa? Maxay tahay wiilka haluglaha ah ee iska dhumaya habeenada qaar? Aniguba ah," buu yidhi, "kan ugu fiican adduunka kii kubadda cagtu soo maray." Waa nin kaloo Maradona oo isaguna nin kaloo aad loo tilmaamo ah. Maradona iyo ninka la yihahdo Pele ba waa laba nin oo la tilmaamay inay ka horeeyaan Messi, yacni Messi ba ka fiican yihiin baa la tilmaamaa. Laakiin warbixintan waxaan ku eegaynaa, miyay dadka ogaayeen in Messi dhibtaan uu qabo? Miyay dadka u diidayaan Messi inay ku tilmaamaan kii ugu fiicnaa kubadda cagta inuu yahay ninka habeenada qaar iska luma? Hadda Messi badankood dunida kubadda cagta way diidaan inay Messi ku tilmaamaan inuu yahay kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Way diidaan, waxay yidhaahdaan Messi maba noqon karo kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Sababta loo diidana waxay tahay ma yaqaan Messi habeenka la dagaalamo, ma yaqaan Messi habeenka aad loo shaqeeyo, ma garanaya Messi habeenka ciilka dadka laga fujiyo, ma garanaya Messi habeenka la dadaalo, habeenka loo dhinto guusha ma garanayo. Horta runtii kooxda kubadda cagtu waxay ku fiican tahay waa in ninkuu la ciyaaraa koox. Argentine mar walba waa la garaacaa, koob kastana waa laga qaadaa. Waxaa la yidhaahdaa Argentine ma haysato ciyaartooy Barcelona oo kale. Hadda waxay dadku qaar leeyihin haddana ma Barcelona ma haysato miya ciyaartooy fiican? Waxay hadda Barca xalay la garaacay, sanadkii horena la garaacay, ee Champions League baryahan finaladu ay ku dhiban yihiin. Marka Messi waxaa la leeyahay ma noqon karaya geesi habeenkiisa ah, wuu dhumayaa, wuu dhamay, wuu dhumay, wuu dhumay, wuu dhumay. Ma ahan markii ugu horreysay uu dhumayo, ma ahan markii labaad uu dhumayo. Messi weligii buu dhumi jiray. Xalay xataa wuu diiday inuu baska kooxda raaco, aad buu u carooday. Waa ninkii ballanqaaday sanadkan Champions League baan qaadayaa. Ma qaab ciyaareedkiisa markaad aragtay iyo ballanqaadka uu sameeyey, walow isagu aan xumayn xalay, laakiin marka aad tahay Messi waxaa lagaa rabaa inaad dadku dhan wada, inaad wax walba u samayn karto u dhimato guushu. Ma arkaysid ninkan baa guul u dhimanaysa, maba dhahaysba. Habeenka dhan meeshuu iska dhex maraya, walow labadoo mar buu gagabi karayo, laakiin ma u muuqdaba nin u dhimanaya guusha. Haddii la yidhahdo finalka waa kaas Messiyow, oo xalay finalka uma muuqan, finalka waa kaas haddii la dhahayo, xataa ma dhimanayo, uma dhimanayo guushiisu, waa kay lumaya ya, umaba dhimanayaba. Haddii finalka waa ka albaabkaabaa laga galaya finalka la leeyahay, waxba qaban karayo. Marka ninkan Messi Dadka qaarkii waxay u diidayaan baa laleeyahay inay Messi ku tilmaamaan inuu yahay kii ugu fiicnaa maalintii Kamaldaari Aria lagu shubay, yacni maalintii banooniga la aariyeeyey ee Aria lagu shubay, yacni maalintii kubadda cagtu la bilaabay in la haraantiyo oo lagu ciyaaray, kii ugu fiicnaa. Sababta Messi loogu diidayo waa arrinka kaa, maxaa yeelay maba yaqaan habeenka la dagaalamay habeenka kale, uma dhimanayo guushiisu, uma muuqdo leader, hogaamiye weyn uma muuqdo habeenka wax walba u samaynayo. Xalay maad arkaysay, ma dhimanayaba, micnaha ugumaba cadaba, waa iska dhex soconaya garoonka, umaba dhimanayaba guushuba, ma ka muuqataba dagaal ku aadan inuu badiyo kama muuqataba. Goormay dhacday midda taa? Xalay way dhacday, xalay way dhacday. Messi walla uu dadaalay sameeyey, uu kubada dhex bixiya, haddana weli intaas kuma eka. Marka aad Messi tahay, wax badan baa lagaa doonayaa inaad kooxda xataa dhiirigeliso. Habeenkana uma muuqan xataa mid dhahaya saaxiibadiisa warkaca, war aan yeelno, aan samayno, uma muuqan xataa. Iska dhaaf inuu gool dhaliye, darbooyin badan ma gamin, wax badan maanu samayn. Xalay wuu dhumay Messi. Ma ahan xalay keliya inuu dhumay Messi. Sababta loogu qiri laayay inuu yahay kii ugu fiicnaa koonka waa habeenada ceenkan oo kale iska dhumayo, waa habeenada loo baahan yahay buunan garanaynba, habeenka ciil tire lagu tilmaami lahaa buun garanayn. Hadda xal waa kuu dhumay. Sanadkii hore Roomna waa la geeyey isagoo 4 gool iyo gool kusoo badiyeen baa hadda markii Room ay tageen habeenkii uu dhumay Messi, wax uu ka qabwayay garoonka, wuu iska soo baxay. Kooxdanna waxay ku leeyihiin Barcelona, haddiiba gaalkii weynaa uu jiifo, anaguna maxaan ka qabanaynaa ciyaarta? Yacni haddii Messigii weynaaba aan waxba ka qabanin, anaguna waxba kama qaban karna ay leeyihin. Yacni marba haddii Messi la jiifiyo oo yacni uu iska jiifto, ciyaartooy kale Barsho waxba qabanayaan, ya wax ay qaban karayaan maba jirto, waa iska soo baxayaan mooyaane. Habeenkii Romna sidaa ugu dhumay. Intaas waxaa ku dheer saddex final ana sidan oo kale wuu jiiftay Messi. Hala yaabin, Messi cudurkan wuu qabaa, waa wuxuu lagu yaqaano Messiga. Cudurkan waa wixiisa, waa lagu yaqaana inuu habeenada qaar saa u dhumo, waa wax lagu yaqaano, maaha wax hadda la baranayo. Weligii buu habeenada qaar dhumi jiraba. Maxaa dhacay koobkii America? Laba koob America oo xiriir ayuu final gaaray oo ay Jili la ciyaarayeen, labaduba waa laga qaaday Messi. Labadubana Messi ma soo bandhigin qaab ciyaareed heerkiisu weyn yahay ee war waa final, waa final. Maanta haddaad badiso waxaad qaadaysaa koobkaa ugu horeeya weyn wadankaaga baad qaadaysaa. Xataa uma dhimanayo. Habeenkii koob Americood waa laga qaaday, rigoorgoora looga qaaday. Haddana sanadka waxay isla yimaadeen Chile, haddana rigoorgoora looga qaaday. Wuxuu yimaaday haddana final uu gaaray koobkii adduunka finalkiisii, koobkii adduunka finalkiisa oo uu og yahay hadduu koobkaas qaado inuu la tartamayo labada nin ee maanta isagu laba bardhigo isagu ka horeeyay ee Pele iyo Maradona. Waa labadaas nin waxaa lagu ixtiraamaa inay haystaan koobka adduunka oo ay wadankooda u qaadeen, laakiin Messi weliga uma qaadin koob adduun wadankiisa isagoo finalkii jooga oo halkaas habeen oo uu noqon karo in uu koobkii adduunka ka maqnaa khasnadiisa uu ku darsan karo ayuu habdan iska dhumayaaba. Waan ogahay America, yani wadankiisu inaanu ciyaartooy badan u haysan, waan dareemi karayaa, laakiin noqo qof habeenkaba u jajabi kara ama u dhiman kara guushiisa. Koob adduun dhan ninkii kortagay ee final hadda laga qaatay, maxaa yaalo? Waa saddex final ayaa laga qaatay. Waxay dadku qaar leeyihiin haddii Messi ku guuleysan lahaa koobkaas adduunka, waxaa la qiri lahaa inuu yahay kii ugu fiicnaa kamaldaariga, maxaa yeelay Maradona iyo Pele wuu ka abaalmarino badan yahay, wuu ka koob badan yahay, Ballon d'Or ka badan buu haystaa, iyaga isaga uu haystaa, kababo badan buu haystaa, isagu inuu qaadan buu haystaa. Haddii uu ku guuleysan lahaa baa koobka adduunka, ya wuxuu noqon lahaa kii ugu fiicnaa kamaldaari inta la ariyay buu noqon lahaa. Waxaas oo dhan aad arkayso waa habeenada uu Messi jiifay dhaceen, kii Rome iyo kii xalay iyo saddexdaa final aan kuu sheegayo. Waa saddex, waa shan jeer oo Messi lagu arkay inaanu ahayn geesiga ciyaarta. Waa shan jeer oo kubadda cagtu ay ku diiday inay Messi ku tilmaamo inuu yahay kii ugu fiicnaan kamaldaariga. Waa saddex, waa shan arrin oo ay ku diidayaan dadku inay Messi qiraan inuu yahay kan ugu fiican adduunku. Marka waa kaya xalay mar kale Messi lumayo. Marka Leo, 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 Leo aan ooy albaabkii xiraysta, laga yaabo inuu maantaba inuu yidhaahdo war Barcelona waan ka tagaya, xataa yaanu dhihinba. Asagu dabeecadiis waa lagu yaqaanaa. Argentina markay weerarto saas bay noqo, wuxuu dhihi jiray waan iska fariisanayaa, haddana beri kadib soo noqon jiray. Yaanuba idin dhihin war waxaan waan ka fariisanaya, banooni dhan baan ka fariisanaya. Asagu waa saaxiib niyad jab weeyaan, yaa lug ma kala qaadaya. Ka war marada kaa dhacday oo cimaamad ma lihid, aanan lagu cimaamadi karin. Gaaboobow gaabowgeed ma kori karo, cimaamad ma lihid walla. Yaa war saasuu isaga taagay garoonka. War waa lagu yaqaan, asagu waa dabeecadiisa. Habeenka aad is leedahay caawa Messi waxa kuu qabto, asaga waa kaa seexanaya. Tanuna waa sababta Messi lagu diidan yahay in loo doorto ninka ugu fiican adduunka. Sababtoo waxay tahay ninka geesiga ama laacibka waxay ku leeyihiin habeenka qaaska u imaanaya. Barcelona sanadkii ugu dhoweyd Champions League sidaa baa looga soo reebay.
Sanadkii ugu dhoweyd baa Champions League sida looga soo reebay, nimankii 3-0 ku soo badiyey ee xal afar la geeyey, Origi Origi lagu garaacay, wax ma yaalaan. Sanadka dambe Zidane Bidara isoo dhisoy, Zidane Bidara soo laabtay, Madrid waa soo adkaynaysaa. Mar sanadkii kugu dhowaa ya Barcelona iyagu waxay ku xuntahay suuq xumay qabtaayo, waxa weeyaan cayaaryaano fiican maba qabaanba. Suarezkaas caluukahay sanad dambe, haddaa Suarez caluuka sanad dambe la timaadaan, ya idinka iska reey, iska dhaafa. Ha suuq fiican ma qabaan, cayaaryahanaan gadanaya ku dhahayaan, Barays Boytingay kusoo gadanayaan, luuq luuq lay galayaan, meel toosa wax kama doontaan, rag la yaqaana ma kaystaan, luuq luuq bay galayaanba. Marka waa kaayo Messi tii ku dhacday iyo warbixinada ku aadanaa bay ahayd oo yacni waxyaabaha kan warbixinta waxay ahayd sababta Messi loogu diiday in lagu doorto xidiga adduunyada ugu fiican. Yacni sababta Messi dadka qaar ay ku diidaan inuu yahay kii ugu fiicnaa kumaldaariga soo maray waa arrintan darteed. Maxaa yeelay isagu wuu dhumayaa, dhumow buu qabaayo, wax dhumow la yidhahdo buu qabaa. Liverpool ugu dambeyn waa ducaysan tahayo, inkaartiina waa ka baxday. Ducada Liverpool waa la ajiibay, waana la aqbalay. Wixii hadda ka dambeeya gurubsi, daldasho, jawaanku qaadasho bay noqon doontaa. Koobko inay dashaan bay u badan tahay. Ninkii xalay afar gool ku soo baxay ee Origi Origi watay, ninkaas waa loo duceeyey. Ninkaas nin loo duceeyey weeyaan, nin inkaara ma ahan. Nin inkaara afar gool ma kasoo noqon karo. Nimankan waa loo duceeyey. Kow dhaha Premier League iyo Champions League waa loo yaabaayo. Liverpool habeen maalin qaasa iyo habeen qaas ba ay qaateenoo welina waa sii soconaya dabaaldegoodu. Way arki doonaa kii soo baxaa Ajax iyo Tottenham oo iyanu caawa ciyaaraya. Idinku ku dhiirar Barcelona, isfugaareeya, isfugaareys baad u baahantihiine. Haddii kale habeenkii labaad baa suxuurta iyo afurkuba ku wareeri karaysaaye. Isfugaareeya Messiga anigu xataa yaa isku fugaareeya. Xataa haddaad muuqaalkan daawato, xataa fugaareys buu ku yahayo, bal isku fugaaray muuqaalkan adu xataa madax wareerka ku haya kaa baxe waxaanu. Laakiin wax maradhac weyn bay aheedo. Marka waa kaayo gaabow, waa ka saas isaga dhumayaa. Waa sababta loogu tilmaami laayahay kii ugu ficnaa kubaddu. Waa ka habeen dhumo buu yaqaana, habeenka waqaaru iska dhumayaa, habeenkii raggeeda u baahan tahay meesha asagu waa kaa jiifana. Masuwaar sacluuka wax kuu qabanaya marka ma jirto. Marada kaa dhacday Messiyow oo mar kale ku ciwowday ballanqaadkaadii ahaa inaad Champions League ku qaadayso. Sanadkanu ballanqaadkuu sameeyena sidabuu ku dhamaaday. Nin wax ballan qaaday xataa uma muuqda, ka waran nin wax ballan qaaday xataa uma muuqdo, sida nin wax ballan qaaday uma dagaalamayo. Yahu waree reer Liverpoolow, Camad kutuur baa tihiin baryahan, ladima soo dhawaa karo, ladinma hadli karo, idinka maaba ladinla hadli karaaba. Baryahan ninkii Liverpool dad kamida iskula hadla asagaa isku keenay waxa ku dhace. Bal raggaas yaa loo dhawaanin nimankaas oo ilaah ayagoon wax haysanin baryo hore saas doodi jiray, ayagoo finalka Champions League jooga, koobkaasna u socda. Waryaa dadkaas isugu dhawaanin, haddii kale caagag biyo qaata iyo jiirgaamo biyo iyo booyado biyo qaata. Nimankaas dood kulma gaari kartaanoo baryahan waa u saaran tahayo. Ay inkaarti waa laga baxay, inkaariya ma lagu jiri karaa baryo badanba.